Xukuumadda Somaliland ayaa caawa waxay ku dhawaaqday xabad joojin dhankeeda dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, halkaasi oo ilaa iyo maalintii Isniintii ciidamada Somaliland iyo xooga ka soo horjeeda oo dalbanaya Somaliland in ciidankeedu ay ka baxaan gobolka ay iskaga soo horjeedeen. Shir jaraa'id oo goor dhaweyto magaalada Hargeysa ay ku qabteen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in si rasmi ah dhankooda ay ugu dhawaaqayaan xabad joojin ku aadan joojinta colaadan, waxaana ay ugu baaqeen dhanka kale in sidaasi si la mid ah ay la qaataan xabad joojinta. Waxaana shirkaasi jaraa'id oo ay ka hadleen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ay sheegeen in ay ka xun yihiin kana tacsiyeynayaan wixii ka dhacay magaalada Laascaanood, isla markaasna loo baahan yahay in waxa la kala tabanayo laga wada hadlo, isla markaasna la isla fadhiisto. Waxaana ay sheegeen in dhankooda ay qaateen go'aankan ku aadan xabadda in la joojiyo. Haddaba aynu eegno mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ee dhanka Somaliland ee xabad joojinta ku dhawaaqay. Waxaynu ka hormaraynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo ka hadlaya go'aanka ay gaareen ee ku aadan xabad joojinta caawa ay ku dhawaaqeen.
Sidaynu ka wada warqabno, gobolka Sool xaaladaha ka jira ee muddooyinkan u dambeeyey ka socday, waxaa xukuumadda Somaliland ay aada iyo aada uga xun tahay in halkaas dhibaata ay ka dhacdo, dadna ay ku nafwaayaan. Waxaa marka ugu horeysa xukuumaddu ay tacsiyadeynaysaa dhammaan dadkii shaqaaqadaas ku geeriyooday in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyey, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, dadkii dhaawacmayna Ilaahay uga boogadhayo. Arrintaas xukuumadda Somaliland waxay u xilsaartay xubno golo wasiiraa oo ay ka mid yihiin afarta wasiir ee imika halkan fadhiya iyo hadda xubno ka maqan oo iyagoo howlo kale maxaanku dhahda ayay ku maqan. Golahani isla markii ugu horreysay bilowgii xaaladani ay dhacday, iyadoo maxaanku dhahday aan dhib fara badani aanay dhicin, waxay la kulmeen waayeel iyo waxgarad maxaanku dhahday gobolka ka tirsan oo ay ka mid yihiin guddiga 33-ka xubnood ah ee loo xil saaray inay arrintan gobolka iyagoo ay ka hadlaan. Waxay la kulmeen xubno kale iyo waayeel iyo odayaal kale. Waxay soo jeediyeen isla markii hawshan ay ka howlgaleen ee magaalada Laascaanood ay tageen, ugu yaraan 3 jeer ayay guddida golaha wasiiradii ay soo jeedisay baaq nabadeed oo odhanaya xaaladda nabadgelyaha lagu soo dabaalo, wixii maxaanku dhahdaye dareen siyaasadeed nabadgelyada looga wada hadlo. Waxaa kaloo weheliya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guddigan magacaabay isaguna xafiiskiisa uu kula kulmay waayeel iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kale oo gobolka ka tirsan oo arrintan maxaanku dhahday lagaga wada hadlay, layskuna afgartay in nabadgelyadana la xoojiyo, wadahadalna maxaanku dhahdaa la isugu yimaado. Madaxweynuhu uu sii daayey baaq nabadeed oo ah in nabad lagu wada noolaado, nabadna xaaladda lagu soo celiyo, isla mar ahaantaasna wax allaale iyo wixii guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka beeshu ay tabanayso inay dowladduna diyaar u tahay inay arrintaa qeybteeda ka qaadato, isqancin iyo wadahadalna lagaga wada hadlo. Intaa dabadeed xaaladdaasi maanta muddada ay socotay dhibteeda ayay leedahay. Mowqifka maanta Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeedu, madaxweynaheedu, golayaasheedu ay ka taagan yihiin caawa halkan ayay waxay ka soo jeedinaysaa dowladdu go-aanka ay ka qaadatay ama go-aanka ay ka gaadhay maxaanku dhahday mowqifka xaaladda Laascaanood.
Waa hagaag. Xubnaha golaha wasiirada ee caawa xabad joojinta ku dhawaaqay ayaa waxay kala yihiin wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha, kuwaasi oo si wada jir ah shirka jaraa'id u wada qabtay. Iminka waxaynu eegaynaa wasiirka warfaafinta Saleebaan Koore oo isna ka hadlaya go'aanka ay qaateen oo ku aadan xabad joojinta.
Sida uu wasiirka arrimaha guduhu sheegay, xukuumad ahaan waxaanu sii daynay ilaa 3 madaxweynuhu ku jiro in laga wada hadlo oo wixii lagu kala duwan yahay miiska la isugu yimaado oo xal nabadeed iyo walaalnimo iyo ehelnimo lagu dhammeeyo waxyaalaha lagu kala duwan yahay. Waayaha iyo waktiga iyo sida wax u dhacayaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan awoodda Ilaahay la lahayn ee awoodo ina ka sarreeya ay shaqaynayaan oo waxa dhacaya aynan bini aadan ahaan kantarooli karin. Intaanu hadallay kabacdi dadna waa dhinteen, dhaawac iyo dhib kalena waa yimaadeen. Kadib markay xukuumaddu wada hadashay, la garwaaqsaday inay habboon tahay, la lafaguray, waxaa la isla qaatay anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo wakhtigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka yaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xoogaga dhanka kale ka wada waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo mid lamida. Wax alle wixii lagu kala duwan yahay goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay in ay arrintaa miiska wada hadalka timaado oo laga wada hadlo waxa loogu kala duwan yahay. Waxaan kaga ambabaxayaa hadalkayga, dhibaatada jirtaa hadba meesha markaa ay taagan tahay ayay ugu yartahay. Maanta halka ay taagan tahay haddaynu ku afqabanno kulligeen guul baynu wada joognaa. Ma wixii loo dhaafaaba waa khasaare ka badan ama ka ballaadhan kii hore. Annagoo aan dhanna dhan kasta uu taabanaya khasaaraha. Waxaan ku celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wada hadalka timaado, xabaddana joojiso. Walaalahayo iyo dadka aanu kala afkaarta nahay iyo dadka sharafta leh iyo dadka noloshu qiimaha ugu fadhido iyo dadka dadka hogaamiya ee karaamada iyo sharafta leh ee arrintani dhibayso, waxaanu iyagana ka filaynaa inay go'aamadaa kuwa lamida qaataan oo ay xabadda bilaa shuruud ku joojiyaan, miiskana la isugu yimaado, lagana wada hadlo wixii aynu ku kala duwannahay. Waxaanu baaqaa isleenahay waa mid xambaarsan nuxurkii dowladnimo iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa maamulka ee nuxurka dowladnimo xambaarsan iyo qaabkii nabad loogu soo celin lahaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Go'aankan ka soo baxay Somaliland ayaa waxa uu imaanaya iyadoo ay soo baxayeen baaqiyo loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood oo ku aadan in xabadda la joojiyo, wadahadalna la galo. Waxaana markaasi laga warsugayaa dhanka garaadada ku sugan magaalada Laascaanood waxa ay iyaguna ka yidhaahdaan go'aankan ku aadan xabad joojinta caawa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha halkan telefishinka HBN ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.